War degdeg ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu galay halistii ugu weyneed, asigoo lafihiisa kala soo cararay magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira in ciidankii Laftagareen ay isku dayeen in gacanta ay kusoo dhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warar ayaan idinkaga hayaa magaalada Baydhabo oo duqeyn aada u xoogan ay ku garaaceen ciidankii Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si dirqi ah looga badbaadiyey in ciidankii Laftagareen ay gacanta ku dhigaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku socdaan duqeymo culus, kuwaasoo ay fulinayaan ciidamadii daacadda u ah hogaamiyii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo taliyii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Shub. Ciidanka Laftagareen waxay isku dayayaan in gacanta ay kusoo dhigaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo gantaallo u qeybinaya xaafadaha ugu muhiimsan magaalada Baydhabo oo ay ku jirto madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Warar aan helnay waxay sheegayaan in halkaasi laga soo ambabixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loo soo diray dhinaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin waxaa jira mas-uuliyiin aada u culus oo weli ku go'doonsan magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana magaaladaasi ku hareereysan ciidamadii daacadda u ahaa hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliye Shub. Ciidankan waxa ay doonayaan in mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha uu ku jiro in si nabada aysan kaga bixin magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dhibaateeyaan. Goorsii horeysay maanta, diyaaradaha F-16 ee cirka ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadan ku duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse taas dhigna shalaq uma sin ciidamada ka amar qaata Taliye Shub iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxayna wacad ku mareen inay jika ba'da ka dhigayaan magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ugu culculus dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin kaloo culus oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi si degdega loogala soo cararay, iyadoo loo soo qaaday dhinaca caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ilaa iyo 7 gantaal ayay hadda magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku dhiftay ciidankii ka amar qaadanayay Laftagareen iyo Taliye Shub. Khasaare kala duwan oo xoogan ayaana soo gaaray dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada. Ku dhawaad 10 qofood ayaana halkaasi ku dhintay, sida ay warinayaan xogaha ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen ciidankiisu marnaa ma doonayaan in wafdiga yimid magaalada Baydhabo ee ka qayb galay caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in si deg deg ah ama si nabada ay kaga soo laabtaan, waxayna hoobiyaashu ku bilaabeen iyadoo magaalada Baydhabo ay ka socoto caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna si weyn u ilaalinayeen eriyada garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud lagu magacaabo. Ciidankii Laftagareen waxaaba kasoo hoos baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciil weyn ay ka qabaan, waxaana halkaasi u go'doonsan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin culus oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo ay diidan yihiin inay si nabada kaga baxaan magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaas. Waqti xaadirkan garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo diyaaradii inay ka degeen waa ay diideen, maadaama cabsi xoogan ay ka taagan tahay, islamarkaana taako taako yacni ama daqiiqad daqiiqad halkaasi hoobiyo ugu dhacayo. Ciidankii Laftagareen iyaga oo la duqeeyey ayay haddana sidaasi usii mintidayaan, waxaana saaka martii hore ka adeegtay diyaaradaha F-16 ee ciidanka xoogga dalka ka taageera dhinaca cirka, balse khasaare xoogan lama gaarsiin, kaliyana duqeyntaasi waa lagu argaagixiyey. Iyaguna waxay ogaadeen in dowladda federaalka Soomaaliya aanay dili karin, islamarkaana waxa ay sameynayaan waxa ay doonaan. Ciidankan waxay ka amar qaataan Taliye Shub iyo hogaamiyihii Koonfur Galbeed xoogga looga saaray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay ujiyaan ma lahan, waxayna doonayaan inay dilaan mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaalka magaalada Baydhabo oo maanta alowsahal eh waxaan idinkula wadaagayaa wararkeyga dambe. Muuqaalka legno saar siina shargalay. Halkani waa Keydka Wararka ee kusoo biira.
Guud ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambalyo, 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 gaar ahaan hogaamiyaha la doortay Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaan leeyahay asigana hambalyo. Intii tafaasiil iyo sifooyin ama hogaamiyuhu uu lahaa ama doorashadu ay lahayd, aad iyo aad ayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii halkan uga hadlay in badan ay ka hadleen. Ma rabo inaan aad waqti badan u geliyo. Waa bilow cusub. Bilowgaasi macnaha uu noo leeyahay ayaan rabaa halkan inaan fariin aan uga gudbiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamka saaxiibada la'a Soomaaliya ee wanaagga iyo horumarka iyo guulaha la jecel intaba. Waxaan rabaa, walaalayaal, maalin dhaweyd waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 66aad ee xorriyaddeenni 1960kii. Sanadkaas sanadkii Afrikaa la yihaa, dhowr iyo toban, 20 waddan ku dhowaad Afrika ah ayaa xornimo qaadatay sanadkii Afrikaa la yihaa. Waddamadii sanadkaa xorta noqday ee Afrika, waddankii ugu horreeyey ee madaxweynahoodu uu doorasho ku yimiday xafiiska, doorashona uga tegay hal teeram ka bacdi, horta Soomaaliya u ahaa. Waa sababtaas sababta loo naloo Soomaaliya loogu bixiyey dimuqraadiyiintii ugu horreeyay Afrika. Muddo 9 sana kadib dee militariga hawsha la wareegay. Militarigina waa muddo 21 sana kadibna 36 sana simar. Waa la garanayaa taariikhdaas dambe oo dhan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, dowlad dimuqraadi ah, shacbi ah, laakiin nidaamkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda iyo waxeeda waa la xasuustaa. Koonfurtan Talyaanigii 10 sano ayaa loo dhiibay oo UN-ku ay u dhiibeen oo ay dhaheen gaarsii xorriyadda. Talyaanigaa noo sameeyey dowladnimada, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa laga soo bilaaba hoos, nabadooladii Consiglio Territoriale wixii la dhihi jiray oo Talyaani ku jiray oo walaalaha Carbeed ku jireen oo Hindi ku jiray oo saas odayaasheenii hore oo maxaan ku raha salaadiintii iyo boqorada waad garanaysaan, laga soo bilaabo kontomeeyadii ilaa daakhiliyadii ilaa tartiib tartiibaana loo soo gaarsiiyey dowladdaasi. Dee dad Soomaali ah oo waxbartay oo dowladnimada casriga aad iyo aad u fahamsan, adduunyada soo arkay, ku soo noolaaday meelo badan oo dowladnimada casriga ay ka jirtahay, talo badan iyo fikir badan berigaas kuma lahayn, alna dadka mustawahaas aba way nagu yaraayeen. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed fariintaa u sheegaya waxay tahay: 66daas sano ee aan dowladda aan ahayn, ee duruufaha kala duwan aan soo maraynay, ee jamhuuriyaddii saddexaad maanta aan wadno, waa markii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya reform ama dib u habeyn siyaasadeed oo rasmi ah dalka laga sameeyo. Waayo dalkeennu dhinaca dhaqaalaha, shirkadaha, businesska, waxaanoo dhan reformyay soo mareen, institutions iyo tandiim ay leeyihiin, shuruuc ay leeyihiin. Waxaa la yidhaha shirkad hebel waa shaksiya qaanuuniya, waxaa waa legal entity, waa qof yacni sharci ah, qof qof ah oo nool ma aha, laakiin waa qof sharci ah, leanna waxna way dacweyn kartaa, iyadana waa la dacweyn karaa. Marka laakiin siyaasaddaa intaa ka weynay, siyaasadda shaksiya qaanuuniya umaanan samaysan 60kaas sano oo dhab ah oo rasmi ah oo wanaagsan oo sida adduunyadu ay taqaano ah, wax jacbarahoo nin isugu roonaaday iyo wax maxaan ku yidhahdaa nin xoog oo ku maroqsaday iyo waa halkeeda. Dagaal sokeeyaa ka dhacay dalka, 10 sano dagaal sokeeyaan ku jirnay. Markaan ka soo baxnay dowlado ku meel gaaraan 12 sano isxigxiga haddana yaan kusoo jirnay. Dowlad rasmi ah haddana yaan ku nimaday, iyadana sidoo kale dhowr iyo toban sano, 14 sano, 15 sano ku dhawaad ayaan haddana dowlad rasmi aan nahay. Waa soco weynay. Dowladdaas rasmiga ah ee kumeelgaarnimadii ka baxday 2012 ee dastuur kumeelgaarkaa loo sameeyey, waxaa la yidhi dastuurkan kumeelgaarkaa dhammaystira, saasaad uga baxsantihiin. 12kii 1900 2012 odayaasheenii qiimaha badnaay iyo erge ay soo xuleen ee dastuurka noo ansixiyay, intii ka dambaysa waa dhaqaajilaanahay. Sanad walba jirooni, sanadka dambe, baarlamaanka dambe, muxuu ahay, dowladda dambe, ee kan dambe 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 maan weligeen joogeynaa. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay.
Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo waa muxuu ahay mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah.